Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysaay, idilahaantiinba ku soo dhowaada war waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalidaba. Warkuna waxa uu idinka imanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doona intuu warku socdo anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dood loo qabanaya murashaxiinta u tartamaya doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Aadan Qabyo Tirana waxa uu ka hadlay wafdi uu hogaaminayay hogaamiyaha maamulka Khaatumo oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Guddida badqabka ayaa anshaxa doorashada Soomaaliya oo sheegay inay ka hortegayaan musuq maasuq ku imaada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada la filaya inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya, taasi oo lagu soo dooran doono madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safarro ugu maqnaa wadamada dibadda. Kuwaasina waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka rool leh, balse iminkii haatanna ku soo dhowaada qadar adeega bulshada. Dood loo qabanaya murashaxiinta u tartamaya doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu warbixinta warkaasi ku soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Dooda musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qorshuhu ahaa inay soo xaadiraan 23-ka musharax ee u tartamaysa xilka madaxtinimo ayaa waxaa dooda soo xaadiray 9 musharax. Gelinkii hore dooda waxaa ka soo qayb galay 3 musharax oo kale ah Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, Bashiir Raage Shiiraar iyo Axmed Maxamed Cabdi. Qorshaha wuxuu ahaa inay soo xaadiraan 11 musharax. Gelinkii dambe doodana waxaa soo xaadiray 6 musharax oo kale ah Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, Xaaji Maxamed Yaasiin, Maxamuud Maxamed Culusow, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, Maxamed Cali Ameeriko iyo Maxamed Axmed Jabarti. Waxaana qorshuhu ahaa gelinkii dambe inay soo xaadiraan 12 musharax. Waxaa goobta dooda ka maqnaa Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Jibriil Ibraahim Cabdulle, Saciid Cabdulaahi Deni, Doctor Saciid Ciise Maxamuud, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Cabdulaahi Cali Axmed Caddo Cali Geesdiir, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Cali Xaaji Warsame iyo Maxamed Cabdirasaaq. Ma cadda sababta keentay in 14-ka musharax ay ka maqnaadaan doodda. Sagaalkii musharax ee soo xaadiray doodda ayaa midkiiba waxaa la weydiiyey 14 su'aal oo la xiriirta qorshahooda siyaasadeed ee musharaxnimada, waxaana ay ka wada jawaabeen dhammaan su'aalihii la weydiiyey.
Annaka qorsheena waxaa waaye xildhibaanadan ka soo jeeda Somaliland in ay saameyn ku yeeshaan bulshada ay leeyihiin waa mathalaynaa, oo ay noqon karaan dad wax u qaban kara, dad dareenkooda xambaarsan oo dareenkooda ka tarjumaya inay noqdaan. Markay noqdaan marka ayagu waxay noqonayaan dad cod ku leh ama talo ku leh ama talo laga dhegaystay noqonayaan. Laakiin anigu annagu waxaan diyaar u nahay haddaan waddankan Ilaahay taladiisa ii dhiibo inaan aniga iyo oday dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta inaan diyaarad qaadanno, aan u tagno, calankii u geyno siday noogu keeneen. Kabacdi markaan wada hadalno, ama hana soo dhoweeyaan odaynimo Soomaaliyeed ha nagu soo dhoweeyaan, ama ha nagu soo dhoweeyaan madaxweyne Soomaaliyeed ha nagu soo dhoweeyaan, laakiin dadkani waa dad walaalo ah, dhibaataa loo geystay, magacii dowladda dhibaato loogu geystay, magacii dowladda in laga garbaxo ayay xaq u leeyihiin. Kabacdina in la wada hadalno oo wada hadalkaasi ay ka soo baxdo natiijo waqtiyeysan ee uusan noqon wada hadal iska soconahaya oo dowlado mar kasta hotel loo dhoofahayo ama hotel la degayo inuusan noqon, waddanka gudihiisa wada hadal lagu qabanahayo inuu noqdaan rajaynaya. Cuqaasha labada dhanba in ay maaragtay ay si fiican arrintaas uga qayb galaan waa raadinahayaan.
Anigu waxaan waajahayaa oon hore nooga dhawaajiyey inaan dadka nabaddiidka ah ee xadjirka ah anigoo adeegsanaya khibradayda aan u leeyahay xagga amniga inaan ragga aan sida ugu dhaqsaha badan usoo afjaro oo raggaa aan ka saaro ummadda Soomaaliyeed. Wixii waa carruurteenii oo lama jaram habaabiyey, wixii ku soo noqonaya dhaqan celisna aan u fidiyo oo dib xeryaha loo sameeyey dowladda aan ku soo celiyo. Wixii kale maanta diinteena suubandii ka soo horjeeda iyo dhaqankeena iyo dalkeena mudici ku ana Inaan waajibkeeda oo aan cidna laga abaalsanayn, cidna aan la weydiinayn, inaan la jihaadno oon dagaal la galno.
Waxaana ugu horreeya waxa weeye nabadgelyo, waxaa ugu horreeya waxa weeye dhaqaale, waxaa u horreeya waa daryeel iyo ma taqaannaa u gurmad ah. Maanta ugu yaraan 6 milyan oo Soomaaliya ayaa gaaja haysaa. Waxay u baahan yihiin gurmad degdega in la gaarsiiyo. Waxa weeye ugu yaraan 1 bilyan ayaa wuxuu yahay miisaaniyadda bini'aadnimo ee waddankan loogu talagalo oo beesha caalamku ay ku deeqdo sanad walbaba. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa xaalka iyo baahida waddanka taalla. Nabadgelyadu iyo dagaalada socdaa waxay u baahan yihiin cid walba inay dareento inay nabad ku seexan karto, nabad ku soo kici karto. Ma dhahayo waxa weye maalinta ugu horreysay ay hirgelaysaa, laakiin markii aanu qaabkii iyo maamulkii iyo mas'uuliyaddii ciddii ka ahayd aanu cayinno, waxa iigu xiga waxa weeye qof walbaba hawshii loo diray ma fuliyey, shaqadiisii miyuu ku egyahay mase shaqooyin kale ku jiraa, waajibaadkiisa lagula xisaabtamayo.
Ummadda Soomaaliyeed oo maanta ay isugu darsameen masiibooyin bini aadamku sameeyey iyo mid rabbaani ah, oo aan doonayo inaan gudnimada iyo masiibooyinka ka saaro. Maalintii xildhibaanka Garowe la iigu doortay, maalintii ku xigtay tigid baan goostay jeebkayga ah. Waxaan aaday shan dowladood oo muslin ah. Waxaan warqada ka qoray guddiga abaaraha iyo muxuu ahayto hay'adaha ku shaqa leh. Waxaan u tegey dowladahaas, xiriir fiican oo aan la leeyahay. Waxaan ka codsaday inay dadka Soomaaliyeed u gargaaraan. Jeebkaygay ahayd. Waxaana qabaa in si positive ah ay qaar badan uga jawaabeen. Waxaa arrintaas caddaynaysaa, yani, muxuu ahaa, waa wixii shaqadii u dambeysay oo aan qabto weeye.
Doodda musharaxiinta ayaa horey ugu baaqatay cilad internetka, sida ay sheegeen guddiga doorashada. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Aadan Qabyo Tirana waxa uu ka hadlay wafdi uu hogaaminayay hogaamiyaha maamulka Khaatumo oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Maxamed Ibraahim Qabyatira, wasiirka qorshaynta qaranka ee Somaliland, oo qaybo ka mid ah warfidyeennada kula hadlayey xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa uu shirkaasi jaraa'id kaga hadlay socdaal uu magaalada Hargeysa ku soo gaadhay Cali Khaliif Gallaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, iyo wufuud uu hogaaminayo. Waxaanu wasiirku sheegay inay ka xukuumad ahaan ay si weyn u qaabileen una soo dhoweeyeen. Waxaa kale oo intaasi wasiirku ku daray in Cali Khaliif Gallaydh iyo wafdigiisani kaga qaybgelayeen dalka Jabuuti shir uu socday Somaliland iyo maamulka Khaatumo, iyagoona isla maanta ka dhoofay gegida diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa soo maray, transitna ku ahaa, aanu ku soo dhaweynay Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh oo ah iyo saraakiil sarsare oo ka socota Khaatumo oo doonaya inay ka qayb galaan shirkeennii wadahadaladii qeybtii ugu dambeysay oo Jabuuti lagu qabanayo. Arrintaasi waxay hordhac u tahay oo si positive ah qof kastoo Somalilandera ama caqliga fayowliba uu arkayaa inay arrintii tahay success ama ay u dhammaanayso xagga wanaagsan. Marka si fiican baan u soo dhaweynay Cali iyo saraakiisha la socotay. Airportkaanu ka dhoofinay saaka si ay uga qayb galaan shirka ka furmaya Jabuuti ee wadahadaladii qeybtii hore ay Addis Ababa ahayd, qeybtii labaadna ay ka dhici doonto Jabuuti. Waa qeybtii ugu dambeysay inay ku soo gabagabowdo wanaag iyo inagoo Somaliland oo mida oo gacmaha haysata. Oo shirarkaas iminka dhacaya waxa ay hormood u yihiin in gobollada bari xantii yaraday jirtay inay soo dhammaato. Waxaa kow ka ahaa shirkii Awrboogeys ee sida fiican u dhacay isagu, waxaa ku xigay kii Adha Caddeeye, waxaa ku xigay shirarkii ugu dambeeyey kormeerka aynu ku marnay, kuwiin bay daba socdeen. Dee Cali Khaliif waa nin Somalilandera u dhashay, waa wadankiisii. Dad badan baa saaka su'aalahana weydiinaya waxyaabaanu shirka jaraa'id u qabanay in Cali Khaliif maxaa keenay. Cali Khaliif wanaag iyo sharaf ayuu ku soo maray waddankiisii ku yimi. Wadahadallada inoo socdayna waxaa ka mid ahaa qodobada ugu muhiimsan in aynu isu socodkii la furo, ganacsigii la furo, laysu tegi karo, la wada hadli karo, maadaama la yidhi aynu wada hadalno, aynu heshiina weeye. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa dhowaan shirka waxaa ka qayb geli doona saraakiil ka tirsan Somaliland, wasiiro iyo isagoon halkan uga mahadnaqayo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo qeyb lixaadle ka qaatay arrinta xidhiidhinta iyo dhexdhexaadinta. Ayaa mucaarad iyo muxaafidba waynu u midaysanay wadahadallada iyo soo dhoweynta iyo wanaag ka dhalinta gobollada bari. Iyaguna saa arkaysaan si positive ay uga soo jawaabeen.
Saaka Ambassador bay ka quraacdeen, waa wada joogteen miidiyaha, qeyb fara badan baa joogtay. Markii dambena Ambassador waxay ka dhoofeen Cigaal International Airport. Laakiin waxaa jira in badan oo wanaagga ama waxa had iyo jeer Somaliland usoo biira oo wanaagsanee positive-ka ah si kale u arko negative u dhiga. Sababtaasaan idinku yeedhnay in aad u tabisaan dadkiina waxa wanaagsan, waayo waa tallaabo la qaaday oo xagga wanaagga ugu jirtay horumarka iyo midnimadii Somaliland bay ka kowtay. Miidi ahaan idinka laftiinuna dee in badan baa xoqonaysa xanaftaas inay naga dhammaato. Idinka laftiinu qayb baa ka tihiin in aad ka qayb qaadataan wixii wanaaga ee waddanka insha Allah soo mara ama yimaada, inaad weliba buunbuunisaan ayaa laydinka rabaa. Laakiin inta had iyo jeer dhegta kale wax ku maqasha, imika matalan oo kale bayskaas oo kale, DP World oo kale, wixii naga qabsaday waa ogeydeen, iyo propaganda fara badan bay had iyo jeer ama dad dana gaara leh ama shakhsiyaad ka dhex urinaya ama ujeedo kali ay had iyo jeer dadkeenna ay u bahalageliyaan inay waxun yihiin. Waxaanu kula talinaa dadka yaga iyo cid kastoo jecel waddankani inuu horu tallaabo u qaado inay soo dhaweeyaan, hadday tahay DP World, hadday tahay bayska laga samayn doono ee militariga ee laga samayn doono Berbera, oo isagu isna dhowaan insha Allah heshiiskiisii ee baarlamaanka la marin doono oo wanaag ku dhammaan doona. Waxaan leenahay inta dhagaa nagu leeyahay, inta wanaagga jecelba in la soo dhaweeyo oo wixii waddankeenna, waddan yar oo imika waxaynu nahay socodbarada la ictiraafin muddo jiray, laakiin haddii kambaniyada waaweyn ee caalamka ama wadamada waaweyn ee caalamka laga ictiraafsan yahay hadday nagu yeeshaan ama baysyo ama ay maalgashiyo lacagta intaa leeg oo kale ay gashadaan, waxaan anigu ray ahaan ama idinkuna aan qabtaan inay tahay ictiraafkii oo qaab dadban inoogu yimi.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safarro shaqo ugu maqnaa wadamada dibadda, siduu warkaasi ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland oo in muddaa socdaal ku joogay dalka dibaddiisa, ayaa saaka dib ugu soo gada noqday magaalada Hargeysa, caasimadda geyiga Somaliland. Abbaara 7dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika oo diyaaradiisi dhay soo caga dhigatay garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa kadib waxauu la hadlay warfidiyeenka, isagoona Ilaahay ka baryey in xaaladda abaareed ee dalku ku jiro uu ka samata bixiyo, islamarkaana raxmaadkiisa Eebe uu shubo.
Ilaahay roob haynoo keeno. Ilaahay abaartan ummadda ha ka soo furto. Ilaahay roob anfaca xayawaankiisa, bini aadankiisa, Ilaahay oo deg dega haynoo keeno oo caam yaala ummadda. Ilaahu naxariistaada, Ilaahu waan ku baryaynaa, Ilaahu naga aqbal. Alfaatix.
Daahir Riyaale Kaahin oo dhanka kale warfidyanadu kula boobeen dhowr su-aalood oo la xidhiidha marxaladda siyaasadeed ee xilligan Somaliland ku jirto ayaa ka gaabsaday, isagoo keliya ku koobsaday in xilligan ay tahay xilli abaareed.
Ilaahay roobka haynoo keeno, abaarta Ilaahay inaga soo furto. Duco un baan maanta u baahannahay, laqwiga waan iska ilaalinaynaa.
Waxaana madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin soo dhoweeyey islamarkaana ka hortagay guddoomiyaha aqalka wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ero iyo saraakiil kale oo ka mid ah isla xisbigaasi. 2010kii ayay ahayd markii xisbigii uu hogaaminayay Udub, isagoo ahaa madaxweynihii Somaliland, lagaga guulaystay talada dalka, islamarkaana uu ka gacan sareeyey xisbul xaakimka xilligan talada Somaliland ka harimiye ee Kulmiye oo hogaaminayay Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland ee xilligan. Waana socdaalkiisii saddexaad tan iyo intii xilka lagaga guulaystay uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa isagoo ku nool dalka dibaddiisa. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddida badqabka iyo anshaxa doorashada ee Soomaaliya oo sheegay inay ka hortegayaan musuq maasuq ku yimaada doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya, siduu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho uga soo diray wariyahayaga Haashim Aadan Maxamed.
Guddiga badqabka iyo anshax wanaagga ee doorashooyinka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay ka hadleen anshaxa iyo musuqmaasuqa arrimaha doorashada madaxweynaha dalka oo maalinimada Arbacada la filayo in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Guddigu waxa ay sheegeen in ay xoogga saari doonaan sidii aysan ku dhici lahayn wax isdabamarin iyo arrimaha la xiriiro anshaxa wanaagga ee ku aadan doorashada. Guddigan ayaa waxa ay hawshiisu tahay in ay ka talo iyo tusaale bixiyaan in si wanaagsan ay u dhacdo doorashada, islamarkaana ay ka hortagaan in wax la musuqmaasuqo ama lacago la isdhaafsado si aysan u dhicin wax bedeli kara qiimaha doorashada. War-saxaafadeed guddiga ay ka soo saareen shirkooda jaraa'id ayaa warfidyeennada u akhriyay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Waxa weeye inaanu eegno jidka la marayaa inuu sax yahay, inuu diinta iyo dadnimada Soomaaliyeed waafaqsan yahay, inuu sharciga waafaqsan yahay, in dadka tartamaya ay u siman yihiin, iyo inaan musuq maasuq ama lacag ama wax kale oo bedeli kara qiimaha doorashada inayna meesha ka dhicin aanu ilaalino intii taayilka iyaga. Guddi kale ayaa jirta oo baarlamaaniya oo iyadu shaqadeedu ay tahay wadista hawshaasi. Annaguna wax cod ma lihin, laakiinse waxaan nahay kormeer camal iyo ummadda inaanu u sheegno kolba wixii socdaa, ciddii soraba khaldan in loo sheego. Hawsha lanoo igmada waa intaas weeye. Marka waxa weeyaan si loo helo natiijo xalaala waa in jidka la marayaa xalaal yahay weeyaan hadalhayntayadu. Inaanu isku dayno intii taalka iyaga Ilaahay hortii inaanu yarayno wixii musuq maasuqee meesha ka socda. Sidaan horeba iniigu sheegnay, ma nihin annagu dadkii waxaa fulin lahaa, laakiinse wixii dadkaa ilaalin lahaa ayaanu nahay. Inayna lacag meesha doorashadu ka dhacaso la isku weydaarsan oon codadka la iibsan ayay himiladeyda ugu weyni tahay. Ciddii xalaalee ka soo baxdana dee waxa weeyaan markaa in ummadda Soomaaliyeed si xalaalaha ay u ogolaato.
Mar warbaahinta ay wax ka weydiisay guddiga sida ay uga hortagi karaan musuqmaasuqa iyo in goobta lala soo galo agab fududeyn kara in wax la musuqmaasuqo sida taleefanada gacanta iyo ciddii lagu arko iyadoo samaynaysa musuqmaasuq sida ay ka yeeli doonaan, waxa ayna sheegeen.
Haddii aanu aragno dad lacagna bixinaya lacagna qaadanaya, waxa weeyaan inaanu sheegno oonu idhaahno sidaa iyo saasay wax u dhaceen, qofkaasaa wax bixinayay, qofkaasaana qaatay. Marka guddinta fulinta ee baarlamaaniga ah ayaa arrintaas iyada hoos taalla iyo maxkamadda sare ee qaranka Soomaaliyeed bay hoos taallaa. Meesha sidan u filanno in loo ilaaliyo waxa weeyaan meel ku taalla dalka Soomaaliyeed oo dalka Soomaali leedahay oo ciidanka cirku u leeyahay oo horena shirar kale loogu qabtay weeye. Go'aankana waxaa lahaa guddida fulinta ee baarlamaaniga ee shaqadan u qaybsan. Marka in meeshaasi laga ilaaliyo in lala soo galo lacag, lacag loo soo dhoweeyo, wax kaloo musuq maasuq keeni doono loo soo dhoweeyo, laakiinse annagu waxa weeyaan ilaalada inaanu sheegno inuu codkii si saxa u dhacay iyo inaan meesha gudaheega musuq maasuq ka bixin. Marka wixii dowlad awoodiya in iyadu markaa waxaa fulisa weeyaan walaal. Waanu la kulannay dadka maamulka ee waxaan ka shaqaynaya. Annaku taladeedu waxay noqotay in aan baarlamaanka iyo cid kalena la soo gelin wax telefoon ah xerada gudaheega ama gawaaridooda hay kaga yimaadaan, hadday soo iloobaanna inta laga qaado meel loo dhigo oo loo hayo, inaan telefoona la isku dirdiri karin muddada caynkaasa. Talooyin caynkaasa ayaanu keennay. Waxaanu rajaynaynaa in maamulka uu qaadan doono, maamulka doorashada uu qaadan doono, oo dabeedna sidaa su-aasha iyo dhibaatadii telefoonku keeni doono lagu xayiri doono walaal.
Doorashada madaxweynaha dalka ayaa loo asteeyay 8-da Februari, maalinimada Arbacadaha oo ay ka harsan tahay maalin qura ayaa u tartamaysa ilaa iyo 23 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 4-ta sano ee soo socota. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey xuska maalinta gudniinka haweenka oo magaalada Hargeysa lagu qabtay, siduu mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Ayday maanta uun ku beegneyd 6-da bisha Febraayo oo maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee gudniinka gabdhaha ayaa waxaa si weyn looga xusay gudaha magaalada Hargeysa. Halkani waa howlka hay-adda shaqaaluhu ku leeday gudaha Hargeysa oo si weyn saaka ay usoo buuxdhaafiyeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, saraakiil ka tirsan wasaaradaha diinta ee uqaafta, shaqadii arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda haweenka ayaa waxaa barbilow kulanka nibafulay islamarkaana sharaxaad dheeriya ka bixiyey ahmiyadda gaar ahaaneed ee u leeyahay haweenka Somaliland agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Aadan Ilkacase.
Taa sharcigii waa socdaa, laakiin de koosna halkan aad bay uga gabayday, sheekhuna aad buu uga hadlay, Khadrina aad bay uga hadashay. Ta annagu waxaan leenahay dumaroo mindida mindiyaha dhiga, ilaan raggu wax ma gudayaane. Hooyooyinka waxaan ka codsanaynaa in ay mataqaanaa arrintaa qayb lixaadle ka qaataanoo dowladduna siyaasaddeeda adkayso, dumarkuna wacyigelinta ah in hablaha guditaankeeda de aynu mataqaanaa tallaabaada ka qaadno. Waayo aabbuhu inta badan ma ogaba, laga yaabaaba in muxuu ahaa Nooca gabadha loo gudayay sida ma taqaannaa dee loo samaynay, laakiin waa dumarka. Marka halkaa lafteeda waxaan leeyahay nafis.
Dhankooda waxayaguna halkaa hadalka isaga daba maray agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhembiil.
Iyo mashaakilku leeyahy waa laga soo hadlay. Intii abwaan koosayna tiri baabay nagaga filanoo la wada dareemaya. Islaamku muxuu ka qabaa?
Wasaaradda caafimaadku waxaan aad iyo aad ugu adkeynaynaa howlwadeennada hawsha noocana qabta ogolaansho kama haystaan wasaaradda caafimaadka. Waxaa loo baahan yahay qofkii hawl caafimaad qabanaya ee u arkay in bulshada u danaynayahay inuu marka hore ogolaansho haysto.
Waxaa dhankooda hadalla kala duwan goobtan ka jeediyey xubno kala matelay hay'adaha caalamiga ee sidoo kale kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka ee inta badan diiradda ku haya xadgudubyada ka dhanka haweenka.
Oo la doonayo inay maankeenna ku jirto maalintani waa maalintii gudniinka fircooniga ah ee lagu wacyigelinayay dadka in la iska daayo. Dumarka waynu la dhalanay, waa sidii la sheegay, waynoo dhexeen, waynu dhallay. Intaba waxaa la doonayaa inaynu ka wacyigelinno oo aynu caadadaa xun aynu joojinno. Sheekh Saleebaan wuu inoo sheegay wixii diinta ay nafaraysa, wuu inoo sheegay Sheekh Saleebaan. Koosna waxay noogu cabirtay oo hadalkii oo dhanba ay ku gebagabaysay, gabaygeedii ayay ku gebagabaysay. Intii kale ee halkan ka hadashayna.
Waxaana guud ahaan munaasabadan si rasmi u soo afmeeray wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdidaahir Camuud, isagoona si qoto dheer u dul istaagay doorka ka wasaaradahan ay siinayaan haweenweynaha Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in meesha laga saaro xadgudub kasta oo lagula kaco haweenka. Ma aha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland sidan oo kale munaasabad bilan ugu boqoraan ka hortagidda tacadiya lagula kaco haweenka Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada la filaya inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya, taasi oo lagu soo dooran doono madaxweynaha, siduu warbixinta warkaasi uu ku soo diray wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan doorashada ka dhacaysa dalka 8-da Februari oo ku beegan maalinta Arbacada ah. Shacabka oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa intooda badan waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin hogaamiye samata bixin kara dalka.
Horta doorashada waxay maraysaa meel xasaasiya oo aad u culus, waana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay si wanaagsan nagu dhammaato, nagu soo gabagaboodo. Fikir ahaanteedana doorashada waxaan u arkaa hadda inay ku socoto si nidaam ah. Aadaan usoo dhaweynaya guddiga doorashada oo rag macquul ah ay ku jiraan iyo qeybaha kale ee anshaxa u qaabilsan doorashada, waana soo dhaweynaynaa. Meel fiicanna waa noo maraysaa. Fikradeedan ka hadlana waxaan u rajeynaya insha Allah in aan helno madax noo sii wada hadda heerka ay marayso dowladda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Xuseen Shuuriye, ka tirsan dhalinyarada Cadaado ee ku sugan. Ru'aantii waxaa xiise weyn nagu hayaa, waxaan gelaynaa maalmaha 2 maalmood oo nagu soo socota, waa aad ay xasaasi u tahay. Waxaan gelaynaa, sidaan la soconno, doorashadii Soomaaliya. Ru'aantii maalmihii haddana soo dhaafay waxaan soo dhegeysanay ama aan soo daawanay khudbadiinkii musharaxiinta kala gedisan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha noqon doona. Maanta oo taariikhdu 6 tahana waxaan hadda xarunteeda ganacsiga aan ku daawanayey su'aalo weydiintii musharaxiinta musharaxa u taagan oo qaban doona xilka Soomaaliya. Waxaan dareemayaa in meel xasaasiya ay marayso. Insha Allahu tacaala maalinta Arbacada oo fooda nagu soo haysana waxaan rajaynaynaa inay maalin aad nagu weyn inay tahay. Runaantii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay dhegta u taagayaan ama ay dhaqdhaqaaqeeda la socdaan. Waxaad dareemaysaa xarunta hadda ganacsiga aan joogo in dad fara badan ay joogaan oo isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda Muqdisho. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala madaxweyne inta Soomaalida samaha jecel ay doonayso in nin uu noqdo mid sabatan bixiya ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto, inuu Ilaahay maalinta Arbacada noo soo saaro.
Magacaygu waa Xasan Maxamed. Doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee la filayo maalinta ay bishu marayso 8-da February oo 2 maalin oo keliya ay naga xigto inay ka dhacdo gudaha dalkeena, runtii waa arrin aan aad u soo dhoweynayno haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug.
Runtii doorashadaani waxaan filaynaa inay noqoto mid aada uga bedelan doorashooyinkii hore usoo maray dalka. Waa doorashadii labaad ee dalka ka dhacda. Sidoo kale waxaa jira in labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka kooban yahay ay iminka ku jiraan dhallinyaro badan iyo sidoo kale siyaasiyiin la filayo inay kuwii hore u jiray wax badan ay dhaamaan, islamarkaasina aan ka rajeynayno waddanka inay maaragtay ka samata bixiyaan xaaladaha adag ee uu ku jiro.
Dhanka kale ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado waxa ay aada u soo dhaweeyeen go'aankii ay maxkamadda cadaaladda ee ICJ ka gaartay inay qaado dacwadda badda ay u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaan ka qabaa go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ waa mid aad loo soo dhaweeyo runtii. Maxkamadda waxaa maaragtay dacwado kala duwan u taga dowladaha caalamka, oo kiisaskii ugu dambeeyey ee la aqoonsan yahay waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka iyo wadamo ay ka mid yihiin Ukraine oo isku haysta badda. Waa maxkamad international oo caalamka dhan wada dacwoodo. Runtii hadalka hordhaca ah ee kasoo yeeray inay maaragtay qaadi doonto doodda aad baan ugu rajo weynahay. Soomaaliya wax aan ku faraxno ayaa laga sheegay oo maxkamaddu waxay tiri waan qaadaynaa dacwad.
Horta wax walbo annaga tilaabo ama mitir naga maqan noo soo dhicinayo waxa waaye waa soo dhaweynaynaa. Soomaali ahaan ama muwaadin ahaan waa soo dhaweynaynaa. ICJ na waa ku mahadsan yihiin in dacwadiina noo qaadaan. Awal waxaa la rabay in si qoto qoto ah, gooni gooni, tartiib tartiib loo shiro oo Soomaaliya wixii markaas ka shiro ama arrinta badda ka shiro tartiib loo xaliyo ay doonayeen. Laakiin maadaama hadda la yidhi si public ah oo maxkamadda arrimaha noocaasa xaliso u qaabilsan, maadaama ay gashay ee tiri intiin arrin maxkamada lagu xalina, waxaa waaye hadda bannaankaas cadka ku kala baxna waaye. Waana ku faraxsannahay barnaamijka noocaasa ay soo jeedisay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
8-da Februari ee nagu soo aadan ayaa waxaa la filayaa inay dalka ka dhacdo doorashada madaxweynaha ee dalka, waxaana u taagan 23 musharax oo la filayo mid ka mid ah inuu ku guuleysto madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Axmed Cabdisalaam Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ayaa guddida abaaraha ee Puntland ku wareejisay lacag dhan $250, siduu warbixinta warkaasi ku soo diray waryahayga Maxamed Darwiish.
Xilligan aynu ku jirno oo abaaruhu yihiin kuwo ku labalaxaadsaday badi dhulka Soomaalida, islamarkaasina ay soo tarayaan gurmadada lala gaarayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa ay deeqo lacageed oo gaaraya $250,000 ugu deeqday dadka xoolo dhaqatada ah ee ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo markaasi usii marinaysa guddiga culimada gurmadka abaaraha ee Puntland. Ugu horeynta ayaa madashii lacag wareejinta waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis, Maxamuud Siciid Gaws.
Waxay shirkaddu garatay iyadoo mar walba la socota xaaladda dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay ku habsadeen iyo baahida ka jirta, xataa dadkii soo hayaamay oo abaaraha ka soo guuray oo roobka soo degay laftigoor, abaaraha baahida badan ee biyo la'aanta haysa. Shirkaddu waxay ugu deeqday 250,000, lacagtaas $250,000. Lacagtaas shirkadda iyo mas-uuliyaddeeda iyo shaqaaluhuba waa ay wada bixiyeen, waxayna kalifay dhibaatadaas jirta. Waxaynu ognahay inagu dad islaam aynu nahay, waxaanu ognahay in mar walba waajib naga saaran yahay dadka baahan oo walaalaheena inaynu u gurmadno. Gurmadkaasi mar hore uu soo bilowday, shirkaddu dadkii shirkadihii bilaabay ka mid ahayd. Waxaa ka horeysay markaas waxbay shirkaddu ay ka bixisay lacag 40,000 ay ku bixisay ilaa iyo 20,000 oo kale oo 60,000 bangiga ah. Lacagta 60,000 bay markii horena ku bixisay. Waxaa ka horeysay wakti yar oo jiilaalku uu daba dheeraa, jiilaalkii ka horreeyay shirkaddu halkan waxay kaga ballan qaad kaga dhawaaqday 20,000. Marka baahidu mar walba ay taagan tahay, waxay ku soo noqonaysaa dee dadka wax haysta iyo wixii mas-uula oo dareemaya.
Arrintan waxay naga tahay annagu Ilaahay dartiis iyo inay sadaqa noo ahaato oo Ilaahay dartiis aan u bixinno, cidna kaga dooni mayno, ammaan iyo kaga dooni mayno, insha Allahu tacaala. Golis waagii horena waa ka qayb qaadan jirtay, haddana waa ka qayb qaadanaysaa, insha Allahu.
Culimadii kale ee goobta lacag wareejinta ka hadasha ayaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis ku ammaantay ka qayb qaadashada arrimaha gargaar ee bulshada.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Golis ama andhaho Golis Group, sida dee boorkaba hadda ka muuqata oo aad ka arkaysaan Golis iyo Salaam Banki iyo Taaj oo wada socda. Waxay nagu wareejiyeen, sidaad hadda arkayseen, annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha, lacag 250,000 oo dollar ah.
Sida culimmadu hore u sheegtay ama iyaguba ay hore u sheegeen, markii u horreysay ma ahayn. Hadda abaartan intaan wadnay waad ogeydeen oo 40,000 ayay nagu wareejiyeen oo Salaam Banki Golis kala bixiyeen. Wax yar ka hor abaartii, wax yar ka horreysay bilo, lacag 20,000 ay nagu wareejiyeen. Safarkii madaxweynaha laftigiisa si fiican oo mugla ayay uga qayb qaateen.
Waxa weeye Ilaahay dartiisa ula jeedaan, horta idinka Allah idin barakeeyo oo dadkaas lacagtaa laga soo qaaday iyo mas-uuliyiinteeda iyo howlaha ay galeen adduun iyo aakhiraba Allah u nimceeyo wey. Sida ay u bixiyeena kuwa weligood bixiya Allah ka dhigo wey.
Dadweynaha waa sharikadiinnii, shaqaaluhu waa shaqaalihiinnii, madaxdu waa madaxdiinnii. Dadweynaha waxaan leenahay jooga baadiyaha iyo magaaladaba, sharikadan si khaasa ugu duceeya, si khaasana isu barbartaaga. Intaasaan sharikada leeyahay. Waxaa kale oo munaasabadan oo kale hadda aan ka faa'iidaysanayaa dadka xildhibaanadeenna ah oo Soomaalida oo doorashada hadda galaya. Abaaraan dhex taagannahay. Wax hadda wax loo ururinaya waa abaaro. Maanta dee waxaa loo baahan yahay abaartaan nin ka qayb qaata oo ummadda Soomaaliyeed u naxa oo maaragtay maxaan ku dhahday ay damaqdo waxa taagan abaarta. Abaar baa jirta, dad iyo dunya waxay u baahan yihiin biyo iyo baad bay u baahan yihiin.
Lacagahan ay bixiyeen shirkadda isgaarsiinta ee Golis, xawaaladaha iyo bangiyada ay bahwadaagta yihiin ayaa waxa aanay noqonayn markii ugu horreysay ee abaaraha lacag ugu deeqaan inta lagu guda jiray jiilaalkan, waxaana la xasuustaa tiraba laba jeer oo ay guddiga lacago noocan oo kale ah ku wareejiyeen. Abaaraha dabada dheeraaday ee ka jira dalka ayaa waxa ay yihiin kuwo saameyn ba'an ku yeeshay xoola dhaqatada, waxaana jira qoysas ay ka le'deen guud ahaan xoolihii ay haysteen, halka kuwo kalena ay ula hayaameen dhulka fogfog ee roobabka yari ka da'een. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, Boosaaso.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay mid ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay dalka Sweden, siduu warbixinta warkaasi ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Liisho.
Qadasharaftan lagu soo dhoweynayay wasiirka howlaha guud ee maamulka Galmudug Maxamed Maxamuud Guure ayaa ahayd mid si wada jir ah isula garteen odayaasha degmada Buuralenge ee kasoo jeeda deegaanka maamulka Galmudug, iyagoo gacan ka helaya ururka midnimada Soomaaliyeed ee UMIS ee fadhigiisu yahay magaalada Buuralenge ee dalka Sweden. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culimaa udiinka, odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha kasoo jeeda deegaanka maamulka Galmudug State. Waxaana sidoo kale lagu casumay marti sharaf ka kala socotay maamulada deriska la ah Galmudug ee ka jira Soomaaliya. Xafladda ayaa isugu jirtay soo dhoweynta wasiirka iyo hambalyeynta xubnaha kasoo jeeda maamulka Galmudug ee dhowaan ka mid noqday labada aqal ee dalka Soomaaliya.
Labada gole oo laga soo doortay Galmudug waxaan weligeed la arag baa ha ku soo kordhay. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo Galmudug aad iyo aad waxa weeye xibin soo korortay iyo magac soo siyaaday oo Galmudug ugu soo siyaaday. Hambalyaan leenna asagana.
Shirkaan maanta waxaan u arkaa shir guuleed, shir dadkii meesha aan degannahay magaalada Boorley madaxda kaa isugu yimaadeen maca haweenkoodii. Shir waxaan u arkaa sidii aan rabnay u dhacay. Intaasaan u arkaa shirkan. Waxyaalaha laga hadlayana waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, labada aqal ee sare ee Soomaaliya loo suubiyey. Mid horaan u ogeyn, inkastoo aan ablikaarayn weynay federaalkii, midna waa midka nagu cusub. Waxaan u hambalyaynaynaa labada aqal, gaar ahaan aqalka sare oo aan isleenahay waa aqal nagu cusub. Aan isleenahay ilaa dhabii hore ha ku marsiinin, ha ku marsiin ee ay mareen muxuu ahaay aqalkii hoose waayo dhexe ay ku shaqaynayeen. Soomaaliya waxay idinka sugaysaa mustaqbal iyo sharci aad ku dhaqataan iyo howla aad qabataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Guure, kusoo dhawo Boolanya. Sharaf bay noo tahay inaad wasiir tahay, sharaf bay noo tahay inaad Boolanya aad degan tahay, inaad booqasho noogu timaado aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan noo rajeynaynaa insha Allah marar badan xitaa dalkii adoo shaqo ku jira inaan Galmudug aan kugu soo booqano. Qorshaana way igu jirtaa run ahaan. Insha Allah.
Wasiir Guure, soo dhawo walaal. Farxad bay ii ahayd anoo Kismaayo jooga markaan arkay calankii Soomaalida Burleenka ka babanaya. Waan soo laagareeyey, waanan sii wadaagay weliba. Wax lagu farxay ahayd.
Waxaan jeclaan lahaa weliba inaad golaha shacabka Soomaaliyeedna inaad noqoto, laakiin waxaan filayaa goortaadi ma aha. Dagaalkan halkaa ha ku daynin, insha Allah meel ka fog baan raadinaynaa.
Wasiirka howlaha guud ee maamulka Galmudug Maxamed Maxamuud Guure oo ka hadlayay munaasabadda ayaa hambalyeeyey intii soo abaabushay qada sharaftan aadka u wanaagsan, isagoo ka warbixiyey horumarada la taaban karo ee haatan dalka uu higsaday.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii akhyaarta fadhisoo dhan qof walba waxaan ku salaamaa taytalkiisa, magac magac iyo title title ugama gaaro, laakiin qof walba oo meeshaan fadhiso oo title ku fadhisa oo protocol ku fadhiso, protocolkiisaan ku salaamay. Intaas kadib waxaa farxad weyn ii ah oo aan ka mahad celinaa in reer Boolenge odayaashoodii iyo gabdhahoodii oo aan u kala harin siyaasiyiintoodii iyo sida ay u dhasheen oo dhan in maanta ay igu soo dhaweeyaan magaaladii aan qaybta ka deganaa. Nin gurigiis yimid aan ahaa, laakiin walaaluhu haddana nin gurigiisa yimid inay yidhaahdaan waa soo dhaweynaynaa, runtii wax aada u weyn oo aada loogu farxay ahayd. Arrintaasna aadaan uga guddoomay, aadna waa uga mahad celinaa.
Qada sharaftan ayaa ahayd mid ay isku wareysanayeen reer Galmudug xaaladaha haatan ka jira Galmudug iyo guud ahaan dalka halka ay wax marayaan, iyadoo ugu dambeynna lagu soo gabagabeeyey hambalyada xubnaha Galmudug ee ka mid noqday labada aqal ee dalka Soomaaliya. Xasan Liisho, Somali Cable TV, Sweden.
Welina daawadayaal halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wararka kale ee wariyayaasheedu noo soo dirayaanna waxaa ka mid a.
Dabkani xooggan ayaa dhacay abbaara 7dii qadar 58 daqiiqo, iyadoo saameyn uu ku yeeshay hanti fara badan iyo goobo ganacsi ayaa waxuu ka dhacay suuqa weyn ee xerada Xagardheera. Daminta dabkan ayaa waxaa gacan weyn ka geysteen qaar ka mid ah dadka qaxootiga ku ah xerada Xagardheera, iyadoo sidoo kale halkaa dabka ay soo gaareen hay'adaha kale ah Kenya Red Cross iyo hay'adda caafimaadka IRC, kuwaasoo ay ku guda jireen daminta dabka iyo daabulista dadka dhaawacyada ka soo gaareen dabkaasi. Mase jirta dad ku dhintay dabkaani, balse iyadoo ilaa iyo hadda aanan la xaqiijinin dabka waxyaabuhu uu ku bilowday. Haddaba qaar ka mid ah dadka waxyeelada ka soo gaareen hantidooda ayaa waxay u warbixiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable, iyadoona kana warbixinayaan sida ay wax u dhaceen.
Waxaa la yidhaha aniga Axmed Xuseen Axmed, waxaan ka mid ahay maaragta dadka Xagardhe. Aniga maaragta wax dhimashaa ma maqal, laakiin dhaawac waa jira, dhaawac waa jira, dad isbitaallada loo qaada waa jira, inkastoo tiradooda aanan koobi karin. Marka qaybtay ka qaadan lahayd waa noo dhimantaha, waa maaragta dhismo, waa maaragta haddaan dhismo hataa anaga 4 bilood baana la siiyey qaxooti haddaan nahay. 4 biloodna nin walba maaragta booskiisa inuu ku dhiso waa ka calool madow yahay. Dadkii dhisa kara xataa maaragta hadda 4 bilood nin loo qabtay maaragta dhisi ma waa ka calool madow yahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Sahre Maxamuud Cali. Waxaan ka mid ahay dadka ganacsatada baatiyada gadanayay oo baatiyada maxay ahayd ka raadiyay shaahiga. Baatiyada jumlada annaga ma keeno, dadka jumlada keena, annagana tafaariiqleeyaan ahay. 20 20-ka shilin ayaan ka faa'iidaysanaa. Marka sidaa darteed maxay ahayd suuqa annaga maana ogeyn dab weyn baa ka dhacay, ganacsadayaasha way ku khasaareen. Marka Ilaahay wuxuu keenay annaga maxay ahayd ma qaadi weyn, waa amar Ilaahay. Sidaa darteed aniga waxaa hadda iga gubtay xoogaa, xoogaana waan la baxay, alxamdu shukr. Laakiin hay'adaha deeqda bixiya waxaan ka codsanaynaa sida UN oo kale ina ganacsatada ay taageeraan oo ay taageero weyn ay u bixiyaan. Intiisa badan wuu gubtay suuqa, waxaa waaye meesha ugu muhiimsaneed ee ganacsiga ugu weynaa ayaa gubtay.
Waa tahay. Bal ma markii ugu horreysay dab sidan saameyn ku yeesho ganacsiga, ma markii labaad? Bal nooga warbixi.
Maya, waa markii saddexaad oo suuqa saa u gubanayo, sida weyn uu u gubtay. Mar way jirtay oo naga gubtay oo suuqa dhan dab naga dhahay. Markii labaad sidoo kaleeto wuu gubtay. Markii saddexaad waaye hadda tiriibkan uu gubanayo. Ganacsigayga aad buu saameyn ugu yeeshanaa, sababtoo ah Alaabta annaga aan haynayna oon gadayna waa alaab cadayn ah. Marka alaab annaga maxay ahayd ganacsadayaasha ayaan ka qaadnay. Dad waxaan ahayn shaahley oo shaah ka raadsanaya. Daaqada baatiga 2,100 shilin aan kasoo bixinayno, 200 aan noo saarnay. Diraca baatiga 20 shilin aan noo saarnay. Marka ganacsigeenu aad buu maxay ahayd dabkan saameyn weyn ugu yeeshay.
Ayaa dabku ka kacay qaybta waqooyi, waa kasoo beri. Dabkuna weligii xag u socday ilaa qorax u dhac intaasoo dhan waa maaragtay, inkastoo waqti dambe dadku waqti uu kala hoyday ay ahayd oo maaragtay jaanisku yaraa.
Si kastaba ha haatee, maahan markii ugu horraysay dabceenkani oo kalea uu ka dhaco suuqa weyn ee xerada qaxootiga Xagardheer. Waa dabkii labaad ee abid ugu saamaynta badnaa ee ka dhaco xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera. Waa Maxamuud Aweys Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka.
Guud ahaanba warbixinta warkaasi ayaa guniya gunaanad u ahayd war waxaanu idiinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxauu idinka imanayay istuudiyaha magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Tan iyo intayn ku kulmayno warkan warka xiga, dhammaanba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.